Xeerka habdhaqanka saxaafadda ee goobaha diiwaangelinta codadka doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland ayaa waxaa si wadajir ah u kala saxiixday ururka warbaahinta Puntland ee MAP iyo guddiga doorashooyinka Puntland. Waxaana markhaati ka ahaa wasaaradda warfaafinta Puntland, dalladda ururada aan dowliga ahayn ee PUNSA iyo macadka cilmi baarista ee PDRC. Haddaba guddoomiyaha ururka MAP iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland ayaa si wadajir ah uga hadlay xeerkan.
Ay maxaa la yidhaahdaa, qodobadaas oo faahfaahsan baa ku yaalla, mana badna, waa in yaroo kooban. Dhaqangelintiisu waa sidaan sheegay, fasiraadiisu waa xeerkan habdhaqanka warbaahinta waxaa loo macnaynayaa si ku habboon shareecada Islaamka, dastuurka dowladda Puntland iyo xeerka warbaahinta Puntland. Waxaa lagu dhaqayaa xeerkan warbaahinta dowladda Puntland, warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo saxafiyiinta ka howlgala dalka waxa weye dibaddiisa xarumaha ku yaalla oo dalkan u yimaada inay ka fargareeyaan doorashada la filayo inay ka dhacdo Puntland dhowaan. Goobaha diiwaangelinta waxa weeye naftirkooda oo hadda shaqadu ka bilaabmayso, guddigu maxaa la yihahdaa u safrayana, waxaa jiri doonta waanu kusoo darnay iyada naftirkooda oo xeerku inuu qabto. Si gaara waxa aanu rabnaa insha Allahu tacaala inaanu xeerkan keliya aanu ku ekaan oo aanu ka qayb qaadano ase maxaa la yihahdaa urur ahaan sidii mar labaad tababaro aqoon kororsi aan ugu samayn lahayn warfidiyeenka Puntland oo keliya ku aadan doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland, waxa weeye sida ay waxa weeye ay usoo gudbinayaan, waxa weeye usoo report garaynayaan. Waxaa jiray guddoomiyaha waxaanu ka wada hadalnay oo processkiisina hadda uu socdo, dhawaana rajeynayno inaanu dhammayno. Buugyare waxaa jiray guideline ku saabsan election reportingka Soomaaliya oo aanu diyaarinay, qolooyin maxaa la yidhahdaa khuburaha ay diyaarisay. Kii Soomaaliya lagu saleeyay baan rabnaa inta Soomaaliya intaanu ka saarno guidekaasi aanu ku salayno doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland, gacanyaro uu noqdo. Haddii ay suuragal noqon weydo marka wariye kasta oo Puntland jooga in la gaaro oo tababar loola gaaro, at least buuggaasi inuu gaaro oo akhristo ayaasha soo socota iyo doorashooyinka soo socda, waxa weeye waxay u fududaato qofkii inuu maxaa la yidhaahdaa uu report gareeyo oo ka hadlo, ka warbixiyo. Waxaanu saxaafadda waxa weeye aanu ka rabnaa insha Allahu tacaala inay laba jibaaraan dadaalka ay hadda ku wadaan oo inay ka qayb qaataan hanaankan maxaa la yidhahdaa dimuqraadiyadda Puntland, mas-uuliyadna ay iska saaraan maxaa la yidhahda waxa ay sheegayaan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan caawa halkan ku kala saxiixanno ururka saxafiyiinta Puntland iyo guddiga doorashooyinka, annagoo ah xeerkii anshaxa saxaafadda xilliyada diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo doorashooyinka golayaasha deegaanka. Sida ay sheegeen akhyaartii ugu horreysayba, ma aha xeerkaani kii u horreeyay oo la kala saxiixanayo, laakiin waa cusboonaysiin xeerar hore oo noocan oo kale ah oo u dhexeeyay labada institution ama labada hay'adood u dhexeeyey. Waxa ugu muhiimsanna waxa weeye inay helaan wariyayaashu xuquuqda tebinta iyo macluumaadka iyo accesska xarumaha, ama ha ahaadaan xarumaha diiwaangelinta ama ha ahaadaan ama marka doorashada la gaaro xarumaha doorashada ha ahaadaan, oo kaas annagana qabanaya oo aanu ballan qaadayno, heshiiskan ku ballan qaadayno inaan wariyayaasha siinayno macluumaad dhammaystiran, macluumaad kastay u baahan yihiin, u fududayno booqasho kastay u baahan yihiin xarumaha yaga, kuwa sida rasmiga aan u degannahay iyo kuwa sida kumeel gaarka aan u degannahay oo xilliyada doorashada iyo xilliyada diiwaangelinta aan isticmaalayno. Sida halkan aan ku saxiixnay heshiiskan, waxaan caddaynayaa inaan si dhammaystiran u ballan qaadayna hadduu Ilaahay idmo inaan wax allaale iyo wixii annaga xeerkaa noogu jira, gaar ahaan qodobka shanaad baa faahfaahinaya xuquuqda wariyayaasha ee xilliyada diiwaangelinta iyo doorashada, inaan si dhammaystiran hadduu Ilaahay idmo aan uga soo bixi doono. Annagoo daraf kalena ka rajaynayna wariyayaasha qodobka lixaad oo xeerkan aan kala saxiixanay ku jira oo ka hadlaya mas-uuliyadda warbaahinta ee xilliyada diiwaangelinta iyo doorashada, in iyaguna dhinacooda ay si dhammaystiran uga soo baxaan. Waxaan u baahannahay inagoo wada jirna inaan mashruucan aan wada leenahay aynu dhinac ay qoloba dhinacooda qabato.
Gudoomiyaha dalada PUNSA Faysal Qaran oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inay ku habboonayd in xeerkan mar hore la dhaqangeliyo.
Waxaa la go'aansaday in hawsha la dedejiyo, khayr laha siiyo dhammaan intii ka qayb qaadatay oo guddiga iyo maaba ay qayb ka ahaayeen. Runtiina waxay ahayd in waxaas hawshaas la boobsiiyo muhiimadda uu leeyahay sharcigan daraaddeed, xeerkan uu leeyahay.
Waxaan odhan lahaa xeerkaani waxa weye xilli hore ahayd in laga dhammeeyo, laakiin sixidiisa iyo hagaajintii wixii baa lagu mashquulsanaa. Waxaan qabaa inay kolleyto howlo badan ay dambeyn doonaan guddiga warbaahinta hadda wasaaraddu ay aan wada wadno, hadda wasaaradda shaqada bilaabi doona. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay waa guul, waana waa sharaf maanta MAP iyo dhammaan warbaahinta dad ka shaqeeya o dhan ama qiimaha media oo maarata industry ku jira o dhan inay sharaf u tahay xeerkan.
Aad ka qaadataan aad iyo aad baan runtii aan u soo dhaweynayaa muxuu guddoomiye Caynsanana hogaamintiisana waxa weeyaan aad baan maaragtay ugu hambalyeynaynaa. Ilahay idinka waxaan rajaynaynaa xeerkanina inuu noqdo. Hadda marka waxa dadku haddaan xeer la dhigan waxba yani waa xoolaha kaleeto inuu noqonaynaa. Wuxuu noqon doonaa xeerkan kii ina kala hagaayey, laakiin haddana aan maanka ku hayno waxa hawsha aynu wadnaa waa hawl loo baahan yahay in cid walbiba gacanteeda gaara ka geysato.
Gabagabadii, wasiirka warfaafinta Puntland Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade oo goobjoog ka ahaa madashan lagu kala saxiixanayay xeerkan ayaa hadalka soo xiray, isaga oo sheegay inuu xeerkan yahay mid muhiim u ah saxaafadda iyo guddigaba.
Waxaan rabaa caawa inaan ugu bushaareeyo saxafiyiinta usbuuca soo socda haddii la idhahdo inaan magacaabi doono guddidii sare ee warbaahinta Puntland oo muddo laga sugayey PUNSA, saaxiibka Faysal Qarar raalli haga hado, soo dhammaystirmay. Marka inaanu dhammaystirno insha Allah, xeerkoodiina uu yahay xeer fiican baa yaalla meesha. Xeerkan hadda waa akhriyey intii bannaankan isha mariyey, waa xeer aad u fiican runtii, lana rabo in oo idinkana idin ilaaliyo, dalkana uu ilaaliyo, Puntland ilaaliyo. Marka xeer fiican weeye aniga say la tahay. Waxaan aynu hadda gelaynaa waa wax inagu cusub dhammaantiin. Hadda guddoomiye guriga wuxuu yidhi anigu tii 68kii ma joogin, in yar baan ahaa markaan dhashay baan u manaya markaas. Marka raggii soo gaadhay dayagaa joogay say ahayd, laakiin mala Cali Faarax baa ka joogaan manaya. Anu Cabdinuur odhan maayo, Cabdinuur saan warku waa ima weyna. Laakiin waxaan waa wax inagu cusub, lana rabo inaynu dhammaanteen aynu taxadar yeelanno, ilaalino inuu inoo hirgalo nidaamka inagu cusub ee dimuqraadiyadda. Wax inagu cusub, inkastoo Soomaalidu sideedaba dee ay tahay hadalku nool oo qofku wuxuu doono uu sheego, laakiin waxaa la rabaa maadaama ururo ay hadda tartamayaan, golayaal deegaan la dooranayo oo maaragtay ah tijaabo oo saddex degmo ah, in la ilaaliyo maaragtay waxaynu qaab eelaad iyo magaciisa ku salaysan, laakiin hadda ururayn u gurana. Marka in la ilaaliyo qaabka dadkeena aynu isugu wadi lahayn oo maaragtay aynu u ilaalin lahayn wadajirkooda iyo in nidaamkani uu socdo.
Maxamuud Jaamac Ismaaciil, warbaahinta Daljir, Garowe.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalana soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.